Horta sida uu qabo qodobka 60aad ee Dastuurka Puntland, muddada xilhaynta golaha wakiiladu waa 5 sano. Waxba kuma darsan karaan, cidna wax uguma dari karaan. Madaxweynahana sida ku xusan qodobka 78aad iyo qodobka 79aad, muddada xilhayntiisu madaxweynaha qodobka 79aad waa 5 sano. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka hal maalinna kuma darsan karaan. Waxa weeye marka golaha wakiiladuna awood uma leh inay iyagu ku darsadaan oo wakti ay dheeraystaan. Madaxweynuhuna awoodba uma leba. Haddii ciddii isaga wax u kordhin lahayd ba haddaysa iyaduna kordhisan karin, yaa isaga u kordhinaya? Taa halkaasaan rabaa inaan kaga xiro arrintaas. Ku darsi wax la yidhaahdo haba yaraatee ma jiraan. Dadka Puntland sidii dhaqanka iyo caadada u ahayd ma aqbalayaan. Xataa haddii la yidhaahdo 8da January gelinka dambaa la qabanayaa doorashada, yeeli maayaan. Waa in waktigii, saacaddii iyo xilligii ay ku dhici jirtay doorashadaas ku dhacdaa, dowladduna ka shaqaysaa nidaamkaas si uu hirgeli lahaa, ayadoo aan dhibaato aysan u geysanayn tii golayaasha deegaanka. Sababtoo ah golahan hadhow marka wax la dooranayo, baarlamaan marka la dooranayo iyo cod qof iyo cod lagu dooranayo iyo marka madaxweyne la dooranayo, innagu parliamentarian baa nahay. Baarlamaankan marka la dooranayo nidaam kaley u baahan tahay oo la rabo inaynu ogaano oo ah inta laga helayo isla qodobka 60aad weeye farqadiisa labaad, inta laga helayo tirakoob sugan, golaha wakiiladu waxa uu ka koobnaan doonaa 66da xildhibaan oo ay dadweynuhu soo doorto. Marka waxa weeye markii tirakoob yimaado kabacdi oo la ogaado dadka gobollada ku kala nool iyo tiradooda, markaasaa waxaa imaanaysa in percentage dadka loogu qaybiyo meeshii 10,000 ku nooshahay iyo meeshii 500 ku nooshahay oo kun, mid walba xaquuqdeeda ay yeelanaysaa. Inta xildhibaanaabay waxay ka helaysaa lambarka iyo maaragtay percentage populationkeeda. Taasna taas weeye. Marka taasaa marka horta Xaawo halkaasaan ku qancinayaa. Wax kororsi la yidhaahdo iyo cid samayn karta iyo cid haba yaraatee laga yeelayo iyo cid ku dhacdaa ma jirto. Cid kastoo isku daydaa waa cid dastuurka jebinaysa oo khilaafsan maarata wax halkaa ku qoran. Kaasaanan anaguna xildhibaana ku nahay, madaxweynuhuna madaxweyne ku yahay, madaxweyne ku-xigeenku madaxweyne ku-xigeen ku yahay, wasiiradu wasiirra ku yihiin, cid walba isagay hoos timaadaa. Marka halkaa waxa ku qoran oo bulshadu ay iska leedahay, heshiiskaas bulshada ah baa lagu dhaqmayaa. Mid taas waa taas weeye. Qodobka kale oo dhaqaalaha ku saabsan, waxaan u malaynayaa, waxaan rabaa inaan laba u kala qaado oo tusaale ahaan waxay ka hadlaysay mawduuceedu wuxuu quseeyey dhinaca maaragtay gole maamulada degmooyinka oo dowladda dhexe biyaha iyo maaragtay korontada iyo lacag ma saarto oo kama qaadato ayadu oo maaragtay, laakiin dowladaha hoose magaalooyinka qaarkood kolley Garowe waa.
Su-aasha nuxurkeedu wuxuu ahaa, maxay dowladdu dhaqaale la'aan uga cabataa mar walba iyadoo aysan jirin wax adeeg oo ay bixiso?
Ha, dowladdu wixii ay rabto ayadu waa maalgelisaa, wixii aysan rabin ma maalgeliso. Muhiimaddu intaa wey haddaan soo koobo.